Halo. Ha, asalaamu calaykum. Waxaan ku weydiiyey horta, muxuu ahaa mashruucii soo barkadii maahayn? Ha, qandaraaskaan ku siinay xaguu marayaa? Dhib male. Waxaan ku idhi waxaad samaynay labadii barkadood, tii wax weeyaan tayar waad ka boodsiin, maadaama oo eega dayr iyo waxaan iskaga jirno oo roobabku ay yar yihiin, aada uma gelayaan, maad garanaysaa, biyo. Marka taa iyada waad ka tuuri. Ma jirto, ma jirto, ha ka cabsan. Waxa tasawurku muxuu sheegayaa? Waa dhiseenka wax weeyaan dhiseen hore oo maan soo qaadanayna. May, waan anaa habeynaya, anaa intaas wax weeyaan ku filane. Inoo soo kala go, inoo soo kala go. Barkada yartaa iska dayso, inoo soo kala go. Wax yar kii yaraa baan kuu soo diraa mise waa soo tuuri? Kada akoon laguma soo diro, waa akoonka waa dabagal iyo waxbaa lagu hayaa. Qof baan kuu soo diri, qof baan kuu soo diri. Haddaad dhowdahay wax weeyaan kaas baan soo dhiibi. Gudoomiye saad waka waan la hadlay.
Already gacan.
Gawdhe.
Eeg, arrintan ka yaabay.
Waa markii koowaad ee la hadlay.
Kaali, adigu xafiiska biyaha ma waaba soo shaqaysa?
Mar baan in yar joogay, in yar, wax yar oo waxba adigu waxaan ahaa.
Waxaan qaatay maadaama roobka dayrtu waa iska yaryahay, moogta.
Sax.
Iiga caagada intaa haddii ay dhex ororoto way Iyadoo laleekisiiyaa dhaanto halkaa diir.
Waxba ma sheegaysa dee. Lasoo gooyo oo la gaabiyaba.
Dee haa, barkadan iiga aad ka tuurtay sanadka dambe aad yaad iskaga waxayn de.
Waxay igu soo dhacday suuliyada ka boodsi markaa tiri laag tayar ha galaane. Yaa igu soo dhacday labadan barkadoodna tayar ka boodsii dhe.
Bilaadi waa soo diyaariyey waxaan dee annaguna maskax baan haynaa, moogtahay, laabtu carruurta.
Saan baan yeeli hadda kadib. Waxa weeyaan waa la kala jaray qandaraasyada.
May khaf.
Wado fiican baan kaa bartay horta, macallin fiican baa waxaan kugu jecelahay.
Wala anigu Wala ani mirqaankayga faa'iida laga helay, khasaare.
Mirqaan un kaama faa'iideen. Mirqaankaa kasta waxaan kaa faa'iidaaba maskax oo dhan.
Maan seexdaa habeen walba, maskaxdaasaan tuujinaa oo ummadda saan ugu shaqayn lahaa. Haa, waa guddoomiye, waa xafiiskii, haa, secretariatka na wuu xanuunsanayaa ku dhe, aad baan u bukaaya, wuu xanuunsanayaa ku dhe, wuu xanuunsanayaa ku dhe. Muruq xun baan leeyahay oo heridhito waa kiibaa yaray. May, waa kursiga badan, waa runtaa, waa kursiga badan. Haye, haye, soo qufulo, waa caadi, waa okay. Maya, guddoomiyuhu waa na si fiican baad u shaqaysaa adigu. Haye, waa tiira secretariatu.
Ha, ma oga, waa kursigaa tiri, ma oga, waa jiqaada badan.
Waa may, baalgudhaygaa ku badan.
Barkimadan dheereysaba zaaid.
Baalgudhaygaa ku badan oo tiira fiican oo.
Sax.
Waa kafee buu ku maqan yahay iyo waxbay ku tiraahdaa dadka.
Mirqaankaa inagu badan waa jiqladaasoo muruq iyo margibowina geli.
Anu haddaan dowladda ka cabsanin guddoon, anu beera mashaariic qaada.
Yaad qodi lahayd.
Yaaba qodi lahay. Baradha maxay sheegtaa qaadka dhan?
Waynaan helay mashruucyadaas oo kale haddii wax weeyaan aan heli lahayd way fiicnaan lahayd, kamaynaan dhex baxnaynba.
Ma maya, qaadkan waa waxan waa qud awliyo.
Oo waa hogaankii nabadgelyada.
Waa
Iyadaabaa nabadgelya ma jir lahayd waddanka.
La'aantii.
Kanaa lagu kala fadhiyaa.
Ma kaaje, aniga dabadayda heer baa laga xukumaa, maanaa kaajaba ilaa aan dhadhamin xagga awadin baa laga xukumaa dabadayda.
Ma isku mid baynu nahay inagu. Anigu waxa weeyaan guddoomiyahaygii baa tabo.
Ha, dad baan ka hayninba ilaa maanta meesha qureecda laga dubo. Qaad la ii dubaan ka jaalahay.
Sax, aroortiina niyo inaan jabalahana ku darnay baniyo sidaan xafiis iyo waxaan garan
Bulshada waa inaan waxqabad aan bulshadana u shaqayno.
Waan siyar tusnaa.
Macnaha shaqadeena iyo mirqaankuna waa gaar, inaguna shaqada waan qabanaynaa oo iyagii baan u haynaa, iyagii maan nasnaynaa. Intaasaan hadlaya, dhegii baa kululaaday.
Shaqaan ku jirnaa.
Taleefonkaasi ma kala istaagay.